Shukaansi ma yaqaaniin, waa shukaansiga runtahan bari lahaa wallah.
Toosaa noo weerari lahayd.
Taasaa Idin weeri lahaa. Wax aad taqaaniin male, ma sii jiiftaa, intay joogtaa, yaa ma la rabo waxaas. Gabadha wax u sheeg, ciyaartii hor fadhido oo gabadhii
Maalintaas Soomaalida waxay dhahaa
gabadhii aan dhiibay aniga mogtahay dabiiciyan marka hore waxaa iska dhiciyaa in Maan hadda kuwaasaan ku biiraan hadda.
Sida dhalinyaraata.
Waa ka baxay odaynimada.
Waayahay, Sabatarow, hadda haddii la yidhaahdo filin jacayl la jil haddii lagu dhaho, waxaa tahay qof bulshada saameyn ku leh, waxaana ku bartay bulsho kala duwan. Magaca aad samaysay ma wanaag ayaad ka dhaxashay, mise waxaa jira taageerayaal cadow kuga ah oo mararka qaarkood waxaad dareentaa taagtaagaad dareentaa?
Waa mahadsan tahay saaxiibkay. Horta filmaantan aan sameynayay iyo sheekooyinka aan sameynayay dad badan ay igu bartay.
Waa garta.
Siba kii u dambeeyay haddii ee shabakadda aan sameynay, saameyn fiican oo aada u badanna wuu igu lahaa nolosheyda, wax badanna wuu ka bedelay. Waxaan aaminsanahay inuu wax badan kasii bedeli doono haddii aan kusii jiro xirfaddan. Waana waxyaabaha wanaagga ay leedahay xirfaddan ku dhex jirkeeda in dad badan ay kugu bartaan. Markastoo dadka ku baranaya ay bartaanna, waa markastoo fursadahaaga kale ee noloshana ay ayaguna ay ku dhinac bataan oo ay ku kordhaan.
Waa garta.
Way jiraan saameyn guracan oo mararka qaar ay yeelan karto dad iska criticize gareynaya oo yacni iska kaa dhaliilaya adigoo waxba aan u dhibin. Ama dad igu dhaliilaya nin weynaa tahay, mishaati inay gashay iyo dad maxaa sacdaan kugu kalifaya inaad filim jisho iyo yani conceptiga.